Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba burburiya caafimaadka keliyaha, caafimaadka keliyaha ibni aadanka ama kelyaheena toddoba dhibaato ku ah ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Haddaynu qodobka koowaad isdul taagno ama aynu u nimaadno, waa excessive protein, waa macdanta ama borotiinka la qaato ee jidhkeennu uu u baahan yahay oo kheyra caadi noqda, gaar ahaan nooca isagu aan asliga ahayn ee la sameeyo ama powderka laga sameeyo ee lagu talagalay in awoodda jidhka lagu weyneeyo, ama gym qaad ama meel kale qaad ama ujeedo kaleba u qaado, dooni isku naaxi ama isku cayili. Borotiinku haddii uu ku bato jidhkaaga oo saayid uu ugu bato, waxaa dhaca in caafimaadka keliyahaagu ay khalkhalaan. Marka dambe waxaa yimaada wax loo yaqaano proteinuria, waa inay kaadidu borotiinku inuu kasoo gudbo systemka iyo circulationka dhiigga, isla markaana uu soo gudbo inuu kaadida soo raaco, oo ay markaa ay yimaado wax loo yaqaano hyperfiltration inuu dhaco, oo kelidii qaabkii ay markaa u shaqaynaysay, ay filtrationka u sameynaysay ama ay qashinsaarka iyo kala shaandhaynta wixii markaa aan ku habboonayn ay sameynaysay shaqadeedii caadiga ahayd functionally inay u khalkhasho ama disorder ugu dhaco ayaa la arkaa. Borotiinkaas oo la badsado oo si saayida loo qaato, gaar ahaan nooca aan dabeeciga ahayn, ayaa waxa uu keenaa kelidu inay qofka ay aada u xanuunto ama kelida shaqadeedu inay khalkhasho, kaadidana ay soo raacdo borotiin. Dhibtu sidaa ay ku badato ayaa la arkaa. Haddaba haddii aad borotiin badan aad qaadato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaadato biyo badan iyo socod badan iyo dhidid badan. Saddexdaasaa lagaaga baahan yahay: waa biyo badan, socod badan iyo inuu kaa yimaado dhidid badan jidhkaaga. Waa inta ku badbaadin karta. Haddii kale waa inaad yaraysaa oo aad aada iyo aada u yaraysaa. Sida qaabab meelaha dabeeciga ah ee laga helo borotiinka waxaa ka mid ah sida caanaha iyo dufanka hilbaha noocyadooda kala duwan. Kuwaana waad yaraynaysaa haddii awoodda jidhkaagu uu bato ama dufankaagu uu bato. Qodobka kale ee runtii isaguna keliyaha dhibaateeya waxaa ka mid ah waa consumption overdose of medicine. Consumption overdose of medicine waa qofka oo qaata dawooyin kheyral caadiya, islamarkaana aan xaddi u lahayn, oo abuse ku sameynaya oo dawooyinkii ku xadgudbaya, qaabkii loo qaadanayay, regulationkii dawadu ay lahayd, schedulekii ay ku socotay, wixii oo dhan ayuu markaa isku dhex darayaa oo isku dhex khalkhalinayaa. Haddaba haddii consumption aad samayso, over consumption ama over use aad samayso, oo dawooyin badan oo kala duwan aad qaadato, gaar ahaan dawooyinka antibioticska ah ee qalajeeyaasha, iyo sidoo kale dawooyinka macaanka, dawooyinka dhiigkarka, dawooyinka inta badan iyaguna loo qaato markaa xasaasiyadda, iyo dhammaan dawooyino kala duwan, xataa dawooyinka inta badan painkillerska iyo kuwaaba ha ahaadaane ee steroidska leaha, kuwaasoo dhan haddii aad qaadataan oo xilli isku mid aad qaadato ama aad badsato, kelidaada khatar bay ku jirtaa, waanay kaa burburinayaan caafimaadka kelidaada. Qodobka saddexaad waxyaabaha kelida dhibaateeya waxaa ka mid ah lack of exercise, qofka oo fadhiid noqda. Qofka oo fadhiid noqda, socodkaaga iyo orodkaaga iyo jimicsigaagu haddii uu yaraado, kelidaadu risk ayay ku jirtaa oo waa risk factorska ayuu ka mid yahay. Qofka oo socodkiisu yaraado, jimicsigiisu yaraado, guclihiisu yaraado, xarakaadka sportsku uu ku yaraado, khatar buu ku jiraa. Haddaba keliyuha waxyaabaha caafimaadkooda sare u qaada waxaa ka mid ah qofku inuu qaato enough exercise iyo regular exercise, inuu si joogtaa exerciseka u isticmaalo, exercise ku filanna uu qaato, jimicsi jidheedna uu sameeyo. Qodobka dabcan isaguna shanaad waxaa ka mid ah inuu markaa qofku uu qaato ee kelida baabiiye. Qodobka ugu weynaahi waxa weeyaan waa less drink water. Less drink waterku waxa weeye inuu qofku biyo yar uu qaato, isticmaalo biyo yar inuu qaato oo uu isticmaalaa. Waxa ay ku keentaa halis iyo dhibaato, waxaanay qofka ku abuurtaa kelihiisu inay markaas fluidskii ay ku kala socodsiin lahayd shaqada iyo renalkii iyo markaa functional unitkii kelidu inuu gabo oo shaqadiisa uu qabsan kari waayo ayaa la arkaa. Keliya xanuun baa kusoo booda, shaqada keliduna cidhiidhi bay gashaa, qofkana keliyuhu way xanuuna haddii biyuhu ay ku yaraadaan. Haddaba cabista biyuhu waa ta ugu weyn ee.
Ee kelidaada badbaadin karta. Xataa haddii aad borotiin qaadato, xataa haddii aad qaadato exercisku kugu yaryahay oo haddana laakiin biyo badan aad cabayso, weli rajadaadu way fiicantay. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay eating processed food. Eating processed food waa cuntooyinka inta badan la process gareeyo, sida cuntooyinka la qasaacadeeyo, cuntooyinka aan dabeeciga ahayn, roodhiyaha, cuntooyinka warshada la geliyo, kuwaa inta badan aan asliga ahayn, cuntooyinka inta badan bacaysan ee moorgaraysan ee lasoo package gareeyo. Kuwaasi khatar bay ku yihiin kelyahaaga. Haddii aad ka fursan weydana, waa inaad biyo badan aad qaadataa, socod badanna waa inaad samaysaa, isla markaana waa inaad iska dhididisaa. Waa haddii aad ka fursan weyno inaad qaadato processed foodka, cuntooyinka inta badan warshaduhu ay soo saaraan. Qodobka shanaad ee runtii aadka u muhiimkaaba isaguna waxa uu yahay dark soda, soodhaha noociisa madow inaad cabitaan badan aad ka dhigato, inaad xilli kasta aad qaadato wax soodha leh, gaar ahaan nooca madow, sida inaad Coca-oo kale qaadato, ama inaad Sprite-koo kale qaadato, ama inaad Seven Upkoo kale qaadato, ama inaad Fantadoo kale qaadato. Ka ugu dhibta badani waxa weeyaan waa soodhaha nooca dark-ga ama black-ga ah ee madow ayaa dhibaateeya qofka kelidiisa, khatar iyo khatar caafimaad oo runtii dhib badan buu ku abuurayaa. Qodobka lixaad ee dhibaateeya keliyaha caafimaadkeena burburiya waxaa ka mid a waa non organic oil, waa saliidaha aan dabeeciga ahayn. Saliidaha aan dabeeciga ahayn waxa ay keenaan dhibaato togan iyo mid toosan ayay keenaan, islamarkaana khatar ayay ku abuuri karaan qofka, waxaanay u geysan karaan in systemka kelidiisu ay khalkhasho, islamarkaa inay kaadida ay brotiin soo raaco, inay sidoo kale ay ku samayso inuu beerku uu dhibaatoobo, oo qofka haddii ay beerkiisu dhibaata ku dhacdo, waxay kaloo taabageliyaan saliidaha aan dabeeciga ahayn qofka macaanka oo kale qaba ama inay sii taakuliyaan, taasina dabcan waa ay keentaa. Waxa kale qodobka dabcan ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan waa sodium iyo phosphorus consumption. Waa adiga oo qaata maadooyinka ay ka mid yihiin sodiumka iyo phosphorus. Labadaa maado haddii ay jidhkaaga aada ugu bataan, labadaa maado haddii ay xadkii oo ay dhaafaan, kelidaada way dhibaataynayaan. Waxaana weliba maadada leaa phosphorus haddii ay kugu badato, waxaanay keenayaan inay kelida shaqadeedu ay khalkhasho. Meelaha inta badan laga helo maadooyinka aynu tilmaamnay waxaa ka mid a hilbaha, caanaha, sidoo kale nutska kuwa loo yaqaana sida lowsaska iyo butterka ama markaas subaga nooca isaguna dhirta laga sameeyo ama xayawaankabaha laga sameeyo. Subaga faraha badan ayaa macdanaha laga helaa, gaar ahaan phosphorus-ka macdanta la yidhaahdo. Waxaa kaloo laga helaa cuntooyinka badaha oo meelaha ugu badanba ay ka yimaadaan, sida kalluumyada noocyadooda kala duwan ee any kind of fish. Noocyada kalluunka aad bay ugu badantay maadadaasi. Haddii ay ku badatana, kelidu weyn qofka way xanuuntaa oo way dhibaatowdaa, islamarkaana waxaa ku yimaada khalkhal inuu functionally ay u khalkhasho, iyo sidoo kale inay u khalkhasho shaqadeedu, inay dhibaatowdo, ay wax dhibaato soo gaadho. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.